أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة. إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
صدق الله العظيم. Walaalayaal, saacaddu hadda waxay sheegaysaa 5 saac oo hamiinnimo. Waxa aad u jeedaan waa qoraxdii halkaas ka muuqata. 5 saac hamiinnimo, hamiin kala bar ayay kusii dhowdahay. Waxa aad arkaysaan waa qoraxdii oo bannaanka taalla. 12 saac hamiinnimo inta laga gaarayo ilaa intaas sidaas ayay bannaanka u ooleysaa. Haddii annagu aan ku soo kornay dal Ilaahay uu u miisaamay habeenkiiyo maalinta, oo maalintii iyo habeenkii isla eg yihiin, waa naxariis Ilaahay, waa nicmo Ilaahay, waa barwaaqo Ilaahay. Laakiin wuxuu noogu sheegay aayadaha Qur-aanka ayuu nagu tusay. Haddaana intaana imaanin meeshaan ama waxaan aana arkin aayadahaas Qur-aanka aanan aqoon lahayn, wax kalean iska aamini lahaa. Laakiin hadda ayaan aniga haya. Marna hamiin ayay noo noqonaysaa. Inta badan 2 saac marka laga reebo hamiin la iska ahaanaysa, marna waxay iska ahaanaysaa maalin sidaan oo kale. Wataas qoraxdii 5 saac hamiinimay noo dhaaftay, qoraxdiina daruurahaas ayay weli ku aadanta. Waa xigmada Ilaahay. Awood kastaa la sheegtay, wax kastaa la gaaray. Yaa qoraxdan hamiin nooga dhigi kara saacaddan aan seexanne? Yaa hamiin nooga dhiga? Qofka dhigi kara maa jira hamiin maanta? Bal qofkii awood lahow, qof kastoo awood lahow, jin iyo insiyow, isku imaadee hamiin nooga dhiga. Ma soconayso. Mees waxaa ka muuqata awoodda Ilaahay. Nebi Ibraahim markii ninka uu ku yidhi dadka waan dilaa, dadna waan, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay aniga waxbuu dilaa, waxna waan nooleeyaa, adigu maxaad dishaa, maxaad noolaysaa? Qofuu dilay, qofna xabsiguu ka sii daaya. Waa kaasuu yidhi Ilaahay, anuguba anigana waxbana waan dilay, waxna waan nooleeyey. Markaasuu yidhi Ilaahay qoraxda bariyuu ka soo bixiyaa, galbeeduu u ridaa, ee adugu galbeed inta ka soo bixisid bari u rid. Fa buhita aladii kafara. Halkaas ayuu ku fashilma. Marka maanta qof awood isbida, yaa qoraxdaa nooga dhigi kara hamiin? Yaa maalina hadda ku jirnaaye waan seexa lahayne, yaa nooga dhiga hamiin? Qofka dhigi karaa ma jiro. Qofkaan ogeynuuna ogaaw inay jirto meelaan qoraxdu ka dhicin adduunkan, inayna jirto sidoo kale meel aysanba qoraxdu ka soo bixin. Intaas ayaa waa xigmad Ilaahay, Qur-aankii ku jirtaa. Waan iska akhrinaa marartu laa adri, bal markaa akhrinaysan Qur-aanka fakera. Labada aayad waa isku xigaan: in jacala Allaahu calaykum nahaara sarmadan iyo man jacala calaykum nahaara leyla sarmadan. Yaa maalin kaga dhigi kara, yaa hamiin kaga dhigi kara? Afalaa tacqiluun, miyaadna wax garanayn? Marka awoodda Ilaahay saas weeyaan. Ilahay sidoo kale wuxuu noogu sheegaa dadka wax kastay awood sheegtaan qof baa dhimanaya. Bal qofkaa nafta yaa ku celi kara? Yaa qofkaa nafta ku celi kara? Qof ku celi karaa ma jirto. Qaraabadii iyo dadkii ugu dhoway way fiirsanayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay wanaxnu aqrabu ilaykum, annaga idinkaga dhow. Halkaasay maraysaa xungullada, naftaa ka sii dhacaysa.
Haddaad awood leedihiin, bal isku daya toosiya. Qalab kasta waa la gaaray, wadna waa la bedelay, beer waa la bedelay, keliya waa la bedelay, wax kasta waa la bedelay, laakiin naftan maalintay go'do qof celi karaa waqtigeedu dhammaado ma jiro. Marka awoodda Ilaahay waa intaas. Adigana qorigaad inta soo qaadato hinna hinna soo dhahday ayaad qof nafta ka goynaysaa. Dembi ka weyn oo la galo ma jiro naf la jaro. Dembi ka weyn waxaa ka jira qof Ilaahay ku kufriyey, u shariig yeelay weeyaan. Laakiin haddaad Ilaahay u soo noqoto, toobada wuu ka aqbali karaa. Ay qof haddaad nafta ka jarto, qofkaa cafi karaa ma jiro. Marka wataas qoraxdii ma noo dhacayso. Sidaan ayaa waagu noogu barya, sidaan ayaa salaadu noogu soo baxay. Bal salaadda maan tukano. Cishii hadda la tukaday, iyadoo maalina ayaan cishii tukanay. Sida iyadoo weli iftiimaysa ayaan salaad subax tukanayna. Saacad ayaan ku tukanaynaa maahane, qorax dhacaya iyo mid gaabana iyo mid sii liicaya iyo mid soo baxay midna kuma tukano. Marka dadka ku nool meelaha Ilaahay qoraxdii iyo hamiinkii iyo wax walba uu isku saxay oo isku qiyaasay, alxamdulillah inay dhahaan weeyaan. Nicmada ay haystaan inay ku fekeraan waay. Qof marka iftiinkan ku nool, qof iftiinkan ku nool, sidoo caafimaadkiisa uu u fayoobaanaya, sidoo u degaya, sidoo u seexanaya? Ma seexan karo. Bileylin taskunuuna, Ilaah yidhi, bileylin taskunuuna. Habeenka waa lagu degaa, neerfada iyo hormoonnada habeenka ayaa soo dhaca. Laakiin meeshan qorax hadday maantana soo jeedo, ma degaysid, mana ku nasanaysid, waa wareeraysaa. Hadda waxaad arkaysaa meeshan shimbiraha way qaylinayaan. Hadda shimbiraha hadda sida maalintay u qayliyaan ay haddana u qaylinayaan, ma seexdaan. Ilaa iyagu mugdiga markay noqotona geedahay fulaan, way seexdaan. Markay iftiin noqotona way soo baxaanoo wax cuntada ay raadsadaan. Laakiin hadda way wareereen, har iyo hamiin waa iska qaylinayaan. Ma maqlaysaan? Markaas bal Ilaah kugu dhaarsho, fiirsha, waa hamiinka saq dhexe meesha aad joogtaan iyo dalkanagii saq dhexe wax maaragtay, saq dhexe ma aragtaan shimbiro dhawaaqay? Ma soconayso, way wareereen, waxaasaa ku dhacay. Annagana waxaan ku jirnaa barwaaqadaas iyo mees nicmada, laakiin waa gara weyn, waa isdilaynaa, waa falaadaynaa, xadgudubaan samaynaynaa, care allayaan gelaynaa. Marka Soomaaliyay, caqligu ha idiin soo noqdo. Ilaahayna waxa nicmadoo noogu nicmeeyey aan garaawsanno. Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaati.